Soo baxayo dhaq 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 dhaq. Ha. Baa, libaaxi diray. Cabsi cabsi, my queen. Waryaa, ma kula laatay naagta sokota queen? Tanoo kale ma kula laatay? Nimay la dhalan baa ciil qaba. Aa maqle. Habeenka dambada waxaa maqlaysaa Hodmaney waa saan. Naag xunoo Hodmaney la dhaho. Hodmaney waxaa tahay waa lagu yaqaanaa. Cashad gurtay waxaa tahay waa lagu yaqaanaa. Heblaaya hebelay mi maqlaysaa? Naaga yahow, Nicimo Jokaray mi maqlaysiin? Haa, Nicimo, he, maxaa dhacay? Naag ninkii qabay ku qabiilta, annaga nugu qabiil maaha aad maqlay. Haddana waaba laga baxayba gabdhihii, sheekadii waa looga baxaba. Haa, ninkii qabay ku qabiilta, annaga nugu qabiil maaha aad maqlaysaaba. Hay, hadda kan Sharma Boy, Nicimo Joker iyo aniga weligay isma qabsan. Maalintii aan keen xunkaa ka oysiiyey oo hadda cayahaya ninkii qaba Nicimo qaba, kan xun Sharma Boy markaan webaa ka siiyey, yay soo oysay, u soo hiilisay, danaana ku timid, maadaama ay reexiisa hoos isku yihiin. Ee waxay istiri wiilka yarka eedada u taa u hiili. Maxay ka dheefta hadda? Horta inuusan qabiilku xataa mar qaar fiicnayn. Bal hadda kaas hiiladii u hiilisay maxay ka dheefta Niciim maanta? Allow yaa habeen qura. Nin baa heesay, wuxuu yidhi, mise gabar bay ahayd maaqaa, qof baa heesay, wuxuu yidhi, qof baa heesay, wuxuu yidhi: "Allow yaa habeen qura uurkayga qala oo qudha oon la iga jirin qaruumaha ku loolama ku yidhaa garta u qaata." Allow yaa caawa Nicimo Joker yidhaahdo buug qor oo tolkaa ka qor. Wax ay waxa war ka buuxa meelay ku hashay la'da mooye, war baa ka buuxa. War wuu ku jiraa Nicimo Joker. Say u sheegto, fiiri, say u sheegto yay aqoon la'da. Hadday hadda tidhahdo waa warramaana, naag xun baa tahay, cayd unbay u siyaadinayaan, saasaa tahay unbay dhahayaan. Ayaduba iska ayay korisa umale war waa haysaa, akhbaar bay haysaa, akhbaar fiican bay u haysaa Soomaalida. Hadda ka hor marna Jabri la talisay, marna Caaisha la talisay. Jabri oo la talisay waxay ku tiri: "Jabrow, qabiilka anaa kusoo baaba'e, iska dhaaf." Waa ka diidiyey, waa baqbaqiyey. Maalinta maxaa la arkay? "Ilaahayo iguma ogid, Ilaahayow iguma ogid, qabiil damba soo dhaa gacma ku taagaya." Ee aragtay waxay ku tiri: "Iska daa qabiilka, kuwaanaa beri kugu soo jeesa doone. Nin Soomaali noqo, Soomaalinimada ciyaalka xaafadda la shaqaysay, washwashka ay waxaaga oo ku qaraabo." Qabiil buu dhex galay. Waa kuwaa markii dambe Qaadmulli asaga wix kala dhex dhacay, isagii Cumar Maxamed wix kala qabsaday la ogaa. Fiiri marka maanta in uu Sharma Boy gabadhii dekanada u gashay oo gurigeeda u dhaco uu ka xishoo waaye, weliba jufo hoos isku yihi ka xishoo waaye. Waxyaabaha oo aan leeha waaye, sidii rabo Allahna solo siiyo. Fiiri, sidii rabo Allahna solo siiyo. Ka waran gabadhii kusoo dhawey Seattle, Washington, wixii dhex maraba ka sheegan uu yidhi: "Adna walaashay, adna walaasha xaaraan baa kula jiifo," wuri, "adna walaashay xalaal baad kula jiiftay." Show annaga ma ogin markuu baxayo oo ninkan baxayo oo uu mataqaanaa aadayo Seattle, Washington, naagtan Amiisha u tegayo, ilan cunugan Sharma Boya wuxuu ka wadaa aargoosi baa socda. Ilaa ninkan naagtan uu tegayo, uu sawirada la soo gelayo, leeyahay jarqolada la sameeyey, ilan ilka casaa lagu xumaynayaa. Ani ma ogi. Bal habkii u fikira, fiiri. Ayadana lejanow, my brother, the only ay leedahay. Ma oga wax loogu socdo. Waa bahaahin, waa baahin, waa baahin waa. Bal hadda marka maanta arrin weyn baa dhacday. Arrintaasina fiiri, dhegayso, sheekaan idin hayaa. Gabar Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah ayaa rag Xawaadle ah maanta waxay ku samey maaragteen. Rag Xawaadle ah, dhalinyaro Xawaadle ah, sawiradan tusaasug.
Dhegeyso. Nimankaas mujeedi, nimankaas wiilashaas mujeedin. Yaa gabadhii kufsaday? Gabadhaas wax aan lagu sameeyhaynin ma leh. Wiilashaas waay Facebookaa soo dhigay sawiradooda, qofkan waa kala soo dhigi karaa. Wax aanan wiilashaa lagu samayn ma jirto. Wiilashaas wax walba ay ku sameeyeen gabadhaas, siday u gelayaan, waxa ay ku samaynayaan, Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Marka waxaan ku baaqayaa dadka waxaa samaynaya, please and please, Ilaahay kuma samadiide eh, dadka waxaa samaynaya ha loo tago, ha lagala hadlo, arrintaas ha la xalliyo. Haddii Soomaalinimo jirto, nimankaa cadaaladda ha la hor keeno. Aniga qof wax uma diro, laakiin haddaa aragtaan gabadhaas 20 video bay ka duubeen. 20-ka video haddaa aragtaan waa yaabi lahay say noqdeen. 20 video aa laga duubay, 20 video. Ya dameer miya? Dameer qof bini aadan maaha miya gabadha? Bini aadan maaha miya gabadha? Waa nimanka waxaa ku sameeya waa Xawaadle. Nimanka waxaa ku sameynaya Xawaadlo waay. No fiirsi yo, aniga cawrada ma fiiri karo waayahan. Maxay tahay? Markaan cawro fiiriyo bartaasaa lagu dhifanayaa, muudkaaga tegaayo. Wax xun oo xun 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 aa lagu samaynaa gabadhaas. De waa lasu dhiibaya gabadha, waa lasu dhiibaya. Okaasha isu aan fiiriyo horta.
Qaraaxo baa ku mooday. Maxaa igu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay jabra ee qabiilu macaani sababta videoga hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibyaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina.
Jabra maxaa tahay? Qabiil loo caayo mar miya Jabra?
Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa igu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay jabra hee qabiilu macaani sababta saaxiibkay jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibyaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Ya.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil
Waa cabsan yahay qofka markuu cabsan yahay been ma sheegin mogta. Walle adiguna bloga ku haysta naagihii soo wacays. Haddaana ku bloog ey dhalaan ah, haddaad ana blog futada kaa geliya ey dhalaan ah soo wacdaya caana kacab.
Caayi karnaa laakiin.
Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa igu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay jabra hee qabiilu macaani sababta saaxiibkay jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibyaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Ma arag.
Ya.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil u caay?
Maya, nin iyo nin baa isku caydaan.
Nin iyo nin baa isku caayi karnaa, laakiin ma u caayi karo qabiil.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, laa ilaha anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Waxyaabihii kaleeto ama iska aflagaada wax fiican maa lasoo qaatay, laakiin ninka boqolkiisuu galay Sharma Boy jabra boqolkiisuu galay oo wallaahi aan cuqdada egeleedba haddaa jabra ahaa lahaa, walaa cuqdada egeleed. Lacallahaydakeed talo wuxuu soo cabay maanta wuxuu soo cabay Waxa wuxuusan hore u cabi jirin oo cabaa malayna. Oo Sharma Boy ayay dhalaa tahay, ninkaas magtiisa laga rabaa, waanu ku salaam.
Sharma Boy nuuc nuuc xun soo cabe. Qofka markuu cabsay maaragtay, marka uu qofka cabsay maaragtay, been ma sheego. Qofka markuu mood ku jiro uu cabsan yahay, been ma sheego. Fiiri. Sug, aan raadsiye, aan raadsiye, sug. Markuu cabsan yahay maaragtay, qofku been ma sheego. Fiiri.
Ilka Case ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama sheegi kartid niyahow, lifekana waa ka baxay. Ilka Case ma hadli kartid. Haddaa hadisho waa inaa Sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli kartid. Cumar Maxamuud hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray, dhiladu ku dhasho wase. And you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamaya aaba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragt taariikh baa dadka soo hordhigaa, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gusweynahay. Ani Ilka Case ma hadli karti. Cumar Maxamuud waxba kama soo nin majarteena maahana. Ani waa dhiiggeyga, waana jeclahay saaxiib Jabra, waana u ogahay intuu ii dhintay, waana u dhimanayaa markii laga tugo, laakiin markuu ninnimo igu soo bareero, dee nin iyo nin baa nahay, laba ninoo majarteen aan ahay, majarteenta ma xisaabtami karno. Laakiin Jabra isar markuu igu soo xisaabtamo waa ka shidanayaa, laakiin xagga marka la dhigo waa nin Cabdiraxiin oo in adeerkay uu dhiigkayga adhiyo oo social media xariir ku joogo. Weligeyna waa dhihi jira saaxiib, ma fahanteen? Weligey waana ku xisaabtan qaana, laakiin waa ka tahay ani ma aqaana how ay ku dhacday, 'cause you are nothing. Dhiladu ku dhasha wose. Marka qabiil ha igula xisaabtamin. Rap baa kaaga badiyey, wax walbaa kaaga badiyey, everything baa kaaga badiyey. Marka qabiil ha isku dayin, never. Waa meeshaa ku bahdilmi lahayd hooyadaa wase. Ogaadeen baa waxaa ka ahay kulaha, yaa ka tahay hooyadaa wase? Ani nin Cumar Maxamuud baa ahay aabo, nin Cumar Maxamuud oo majeerteena ahaye. Yaa ka tahay Ogaadeen? Markaa ka degtayaa ka sheegan kartaa. Ilma adeerada afka hayii galin, calada ku dhashay hooyadaa bas. Haddii kale waa bahdilme, addoon addoon dhalo Etoobiyaana noqone. Nacalad baa ku dhashay, sharaab niyahow, hooyadaa was. Waan idin salaamayaa niyo qadhalay kuwaa ka tahay ani ma aqaan.
Ninkan Sharma Boy gabadha Malyuuna.
Shalay waxaa u tagay qolka.
Cumar Maxamuud.
Ogaadeen inaan guursado lix.
Cumar Maxamuud.
Ninkan gabadha celceli jirta yaa, gabadha Malyuuna celceli jirta ninkan yaa, markuu cabe iyo gabadha malaha celceli jirta oo malaynaya si xun oo isu dhaamiyey yaa. Too much waay tan cabitaan xataa ma dhihi karo noocan wax kale waay. Ka fardaha la sii qamriga fardaha ma cabin.
Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayike bilahi maceeba hadda waa yahay ma intaa 5 sana Cumar Maxamuudow.
Horta codkaas, codkaa Cumar Maxamuud ay leedahay ninkayga ii daaya gabadha, codkaas viral buu noqonayaa. Qof kastaa isku duubi doonto 50-ka sane ee soo socota ceebtaa Cumar Maxamuud. Wallahi iska dhaqmi kama dhaqmayso.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Isoo follow garee.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Walaalow, mararka qaar gabdhaha waxaa istaa hadday ku dhasheen ceeba ku dhalatay. Mararka qaar is tidhaahdaa xaaran xala dhashay naya qolada doontaan ahaatee baalkiini ma ilaashataan. Qorinkaa doontaan ahaadee maa dhiiqada iyo qurunka iyo balaayada waxyaalaha meelaha aad dhuqdhuqleeda maa joojisaan. Heerkaa doontaan ahaadee ilaahu sharaftaa naga qaadi, ilaahu sharaftaa naga qaadi. Bal maad is aruurisaan duca qabooyo, is aruuriya, is aruuriya aan leenahay. Way soo socotaa kali waxa hadda ay ku socoto gabadhaas ogaadeen keli maa ogow hadde kuwa kalaa soo socday ogahay, kuwa kale Mariixaan, Habar Gidiri kulli ku socotaa ugu fusaas hal meel keli maaha qusquslina. Ha, way igu soo socotaa idinkana. Ha, ogaada, ogaada. Ha, meelo baa laga yaabaa ninkan markuu cabo been ma sheegay, meelo baa laga yaabaa inuu galay. Ha, Hadda ha farxinin waxbana. Mariixaan iyo Habar Gidir iyo qolo kale waxay ahayn, qoladii kale ii ahayn, kuwa kale ii ahayn, kuwa badan ogahay. Ah, ha dhihinina, jooga hadda waa soo socota. She is on the way. Naagihiina ka adkaada, xaaray xaaraantu dhashay. Haddaa ka adkaa weysinna, ha u doodinina. Haddii la cayo, haddii wax walba lagu sameeyo, ha u doodinina. Ilaahay baan ku dhaarta, naarta Ilaahay geeyo naag xuno oo qashin aan ka celin waayo, dhihi waayo qashinkaa futada ilaashaan. Ilaahow Rabbiyow, haddaan u hiiliyo kansar igu kansar haddaan u hiliyo, haddaysanba ayadu aysanba edab yeelahayn oo qofka biniaadamka mar qalad ka dhaca oo laba uu ka dhaca jeer. Waraa firi firi firiya firi, gabadhan hadda maanta lagu caynayo Ogaadeen maxay ka soo bilowda? Mataqaan dhaqxumada jalaato nin Turkiya inuu niiksay ka soo bilowdo, halkaasay ka soo bilowda. Waxaas baa qabiil marka lagu cayi karaa. Waa inay geb ka dhahdaan, geb ka dhaha, ha sheeganina, hala sheekaysanina, geb ka dhaha. Jalaato Turkiga yaa xasuusto. Laa ilaaha bal wixii aan sii waday.
Hawiye weligiis ma siyaalin.
Reerkii Ogaadeen.
Waxaan ka soo salaamayaa wadanka.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Gabadheena naga qaba, noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus Ogaadeenoo baahalo coobiyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa, guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufa baraada ma la gaara. Acuud acuud. Lacala waxaa ti kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga falanqeeyaan wax runta u sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naagaystay ayaan anigana u naagaysanayaa. Meeshaan ku arkana waan wasaa.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Hayaa Cumar Maxamed see dareemaysid maanta? Ree Qalaf ka saar, ree Qalaf ka saar, Cabdi Ciisena ka saar, inta kale Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Waa ragga la celi waaya tiinoo gabdhahan hoostooda wuxuu iska daaya idinka waayo iyo ninka gabadha idinka qaba. Hadda see dareemaysin? Gabadhii baa ka soo horraysaba isaga hadda xataa isku dhiilaadeen, gabadhii baa ninkayga ii daaya iska dhahaysa. Haye, maxaad samaynaysin marka? Dhegeyso, qalbadda intaad jabto aad meemeemeeto hooyada qaba. Waxaa arkay Qadjamula wuxuu leeyahay haddii ninka xitaa qaba walaashay ee hooyada dhashay iyo ninka gabadhii dhalatay ninka qaba xitaa afkaa ka garaaca. Gabadha kula dhalato waa Sacad, hooyadaa nin reerula ka dhalay. Marka haddii nagala qabo kama daba hadli kartid, dhiiggeeda annagaa iskale. Ninka guursado ee gabadha u dhaxdaa iskale. Meelo kale inta ka qaraabo, xaafaddaa kusoo laaban, xaafaddaa kusoo laaban. Qadiijo, meelahaada kale ka qaraabo, adeer macaan. Annaga hadda balaayaha noo soo jiidin. Annagu ninka naag naga qaba waa naga qabaa, Allah ku ceeb asturo. Is arki mayno, wax wada dhihi mayno, isu jawaabi mayno, meediyaha ka wada hadli mayno. Wuu naga qabaa, jalaq warqiisa ha wato. Annaga maaya ka karna ma ani maa ka karo. Ree Maxamedow, ree Hilowlow maa ka karaa? Ninka ii daaya man karaa? Ninka ii dhaafa man karaa? Nimcaalow man karaa? Waxaas ma karo, ceebtaas ma karo. Naag bahalkii difaacanaysa miyaani kari karaa? Bahalkii ninkayga ii daaya waxay kamid tahay bahalkiisa ii daaya. Soo ma ogdiin? Ma geli karo. Marka intaa waxaa waa furfurashada. Furfurashada ma intaa ka badan wadi karnaa? Furfurashada programka intaa ka badan wadi karaa? Lama wadi karo intaa ka badan. Waxaan rabaa marka halkan waxaa uga baaqayaa beesha Xawaadle, dowladda Hirshabeelle, in dhallinyaradii gabadha Xawaadlaha ah kufsaday ee maanta waxaa aragtay fiidiyoyada aragtay, ani qof ma forogari karo. 20 ah la ii soo diray. Gabadhaasi siday yeelayaan raggu dhabsida dameerkay laba dhagood qabanayaan. Dhegeyso, waxaan qabaa marka nimankaa cadaaladda ha la horgeeyo. Nin kasta oo gabar kufsadana ha la dilo. Haddaan nimankaa maanta la qabto aan cadaaladda la horgeyn oo birta laga aslin, gabdhaha ma nabadgelayaan. Qabiil kastay leeyihin Soomaaliya, gabdhaha ma nabadgelayaan. Ogow, Ha. Okay,